Maqasho waa Naleya Axmed reer
No, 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 Naleya Axmed maaha. Naa qolo yaroo Maxaa la hadaa, qolo yaroo Axmed Garaad oo magac la ii garo.
Dhegeysta.
Odolaa, odolaa, waa odolaa.
Odolana maaha.
Ee waa kuwe Faarax Dambahood baa.
Bal sheeg. Sheeg, sheeg, Faarax Alabooda maaha.
Haye, waayo mamcay saadan baa.
May, wacays waxay saadan maxay ah hamaya ee adigu waa niman kaloo magac la sheeg magacooda.
Suganaa ku waxa weeye.
Oo dee Microfonka maad siisaan, ilaan waad siiseen.
Suganaa kuu sheeg sheegayo.
Beel soo xaso beel gubay soo dhawow.
Ma Aadan Axmed baa denisay Axmed Garaadka kale.
Dee ma waa Axmed, waa Axmed, ninku waa Axmed Garaad laakiin.
Dee ma aadan waxa weeye ma Faarax Dambahood ba.
Naamay ma naade qoladaa waa qolo ka yar.
Ma Caraale ma hadla.
Waa qolo ka yar.
Haddaba Caraale ma hadlo.
Naam, waa qolo ka yaroon, waa qolo ka yaroon.
Reer
Isaga muu idiin sheegay? Isagaaba idiin sheegi karaya. Maxaa idin
Reer Hagar bay la walaal Reer Hagarkay la walaal yihiin iyo Wacays Aadanka.
Waa Caligeli. Dee waa Wacaysa Aadan dewe malaha.
No, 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 waa la walaal maha kuwa.
Waa Faarax Aadan Bahood marka saddex
Maya, bal soo dhawow.
Microfonka maad siisaan, anaa isu sheegi lahaaye.
Dee horta hay dumaashi adiguna waxaad ku xuntay hiitar baa tahay hiitar, bal soo dhawow.
Ma dhegeysta, dhegeysta.
Ha.
Horta horta
Man walba maxaad la cadhaysan tahay? Inan aanu dhalay baa tahay, inan baad qabtaa.
Wareedhe.
Ha.
Badda adigoo aan gelin ina garan mayside, waxbaad iska waad iska qardajeexaysaa.
Wallahi reer Cilmina reer Cilmi qolo maxay ahaa qolada qolo yaro magac
Demaad i dhegaysataan oo
Hadda ku garta waa Cigaal Naaleeye.
Waa Cigaal Naaleeye.
Naamahi Cigaan Laalaye ma iska taleefonka ma dhigaa mise waan hadlaa?
Waarniyow, haddaad hadlayso hadal, ma dhigaa lahaan haddaad dhigto ma.
Dee waa yahay, janis siiya please.
Waayo hadal dee waynu kaftamaynaa ila bilme rasaasis lama hortaagnine.
Maya, janis siiya. Horta waxaan isqaban Axmed Garaad weeye iyo waa reer yar, horta isma qabtaan labadaa kelmadood.
Dee Dee sow reero yar Faarax ama Bahood kuwa soo Axmed Garaad kama mid aha.
Horta Waa niman Aadan Axmed ee ii kaadi nimanka.
Dee Yelkadooda ee sow kama mid aha.
Dee maad ii kaadisid.
Ku soco, ku soco.
Labadaa erey isma qabtaanay, kala daaye horta. Waa Axmed Garaad iyo waa reer yar, kala daaya labadaa kelmadood.
Kow.
Okay, waxaan u socdaa nin oday oo halkan ka hadlayay. Wuxuu yidhi qoladii Soolbari waa imaanayaan oo waa soo socdaan. Horta garan maayo Soolbari waxa ay soo doonaysa ee ka maqan, garan maayo. Waa maamul goboleed kiina la siman. Aad aragteen waxa baawar meesha yaalla waxa ay soo
Maxaa yaalla? Bal noo sheeg baawarka yaalla.
Waxaa yaalla rag iyo xoolo iyo hubba, meesha waa yaallaa.
Waa how many and waa how many and haddii bedkay and degmo?
Marka Waa afar degmo weeye.
Waa imise gobol? Waa imise gobol?
Waa laba gobol weeye, gobolka Sanaag iyo Sool iyo gobolka Togdheer oo degmadii ugu populationka badnayd uguna badnayd ee Buuhoodle.
Waxaan Buuhoodle horta laami ma leedahay?
Maad ii kaadisaan wax dee jiiba ha igala hadline, maad ii kaadisaan mise microfonka waa idin daayaa?
War heedhe, oday cadhaysan baa tahay. Anigu haddaad aan cadhaysnayna haddaad nala hadli karto nala hadal, haddaad cadhaysantahayna iska deg.
De haye, microfon baad isiinaysaa, microfonkiina ka dhex bixi mayside, sidee kula hadlaa marka?
Waayo hadal, hadal, hadal waayo.
Please ha iga soo dhexgelin. Marka garan maayo waxa ay soo doonayaan, imaana maayaan. Wallaahi waxaa ka dhow iyo bilaahi Siyaad Barre oo soo noolaada ayaa ka dhow in ay soo noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta aanu ka degno. Kow, maanta anigu North American deganahay, meesha ma habeennimada
Caynima caynabaa talo, caynima caynabaa.
Waa Caynaba dee meesha shi.
Iikaadiya, Caynabo maba odhanin bay, iikaadiya. Habeennimadii markaanu hurudnay Firdhiya wuu dhoofay. Shalay markuu hadlay ninka la yidhaahdo
Xaggee Firdhiya u dhoofa?
ninka markuu hadlay
War heedhe, qofkan muxuu yahay? Qof xanuunsanaya qofkan 10 jeer baan
Iska deji, cirkuu maraya qofkan, waa qof duulaya.
Ku soco.
Firdhiya wuu dhoofay markii North America laga hurday 12-kii duhurnimo markay Local timeka ay ahayd Soomaaliya.
Kow.
Ciro waa kii shalay hadlay ee yidhi nabadgelyaanu Markuu forumka la hadlayey waa kii yidhi gobolka Sool.
Xaaway Waa ku salaamay.
Ha, waan kaa qaaday muud ii gal inaabte ko.
Waxaanu ku soo dabaalaynaa nabadgelyo, waanu wada hadlaynaa, wada hadal baanu ogollahay. Firdhiye iyo way is hor fadhiisanayaan ninka la yidhaahdo sometimes Mondayda ama Tuesdayda. Wuuna dhoofayo, Nairobi buu joogaa caawa. Dee miidiyaha ka aragtaan u malaynaya.
Me waan arkaa iyagoo le Firdhiyaa dhoofaya.
May tegayayo, isagoo Nairobi ka degay baaba la istusaya.
Ko.
Waxaana lagu dhex gelayaa nabadgelyo iyo labada maamuloo is-aqoonsada iyo maxaabiistiiyo la soo daayo.
Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waayahay, go ahead.
Nabadgelyadu waa waxaan garto. Laakiin had iyo goor ale aqoonsi baa ka sheekaysaan. Aqoonsiga annaguma Qaramada Midoobay baanu nahay? Horta aqoonsiga inaad sheegtaan muxuu yahay?
Maya, maya, aqoonsigu waxa weeye
Dee ii kaadi walaale, hadalka aan soo dhameeye. Eeg hadda, horta xuduudaha Afrika 54-kii baa la dhiga, xuduudo ka dambeeyana la dhigi maayo. Adduunyadana wax xuduuda beeleed la yidhaahdo oo la dhigo maynu arag. Aqoonsigana dee marka wax la aqoonsado iyo waxyaabaha waxa ka shaqeeya Qaramada Midoobay baa xuduudaha had iyo goraale iyo iyaga howlaha noocaasa qaabilsan. Ama dee marka maaragtay dalka la aqoonsado ayaa had iyo goraale la yidhaahdaa dee maaragtay halkaasu kursi lagu yeeshaa the UN-ta. Waxaan arkaa idinkoo oo le hanala aqoonsado Somaliland. Aqoonsiga aad ka doontaan muxuu yahay horta? Ma aqoonsi? Annagu ma aqoonsi baanu bixinaa? Annagu ma Qaramada Midoobay baanu mise UN baanu nahay?
Oh, okay, it's good question. Okay, horta aqoonsi wax lagu noqonayo oo laydinka doonayaa ma jiraan.
Warsamo muudgal, qofkan Warsamo u qoranto muudgal kow.
Oo aqoonsigu waxa weeye dadku in ay nabadgelyo ku noolaa.
Shaashadana garaaca in yar isug walaale, aan qolka u hadle. Shaashada ima garaacdaan imanka dadkan daawadow. Xitaa haddaan bargaraamka ku maaragtay aadan Somalilander ahayn, dee iska garaac shaashada. Waad jeceshahay inaad bargaraamka daawato, markaa shaashada garaaca. Ku soco.
Aqoonsigu waa in xuduudkana labada gobol ee Togdheer iyo Sool ay kala leeyihiin iyo magaalada Buuhoodle la kala dhulka ay dadku kala joogaan la kala joogo, ciidamada la kala qaado, si nabadgelyaha loo wada noolaado. Daasta aqoonsiga la doonaya labada dhinacba ay ixtiraamaan. Xuduudka aad leedahay
Markaa ma xuduud baa la dhigayaa oo markaa ma waxaa halkaasaa xuduuda baa la odhanaya? Bal intaa igu
Gobollo dowladdii Soomaaliya gobol walba xuduud buu gobolka kale la leeyahay, oo badhna Sool tahay, badhna Togdheer tahay. Marka waa in lagu kala joogaa deegaanka dadka.
Ikaadi.
Okay, tan Tan aad leedahay 1884 baa la sameeyeyna.
Ikaadi.
Waxay gumaystaha waxba kama jiraan. Dowlad federaala baa oo Soomaaliya baa jirtay, oo idinkuna dowlad ma tihiin iminka, maamul baa tihiin ka iyaga u dhigma.
Maya, One question.
Marka
Ma isug, isug, su-aal baan ku weydiinayaa.
Midda kale, annaga Ilaahay meesha nagu abuureeyo, miyaad naga korboodaysaan?
Thank you, thank you, Arab.
Xuduudkan aad sheeganaysaan waa maxay?
Eeg, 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 ma qirsan tahay dowladdii federaalka? Federaalba may ahayn dowladdii dhexe ee Soomaaliya, federaal may ahayn.
Centraalka ahayd, central.
Ha, annagu may ahayn taan wax ku darsanay, federalism may ahayn, centralism bay ahayn. Okay.
Dee central bay ahayd
Waayahay. Ma qirsan tahay in laba dal oo isu tegay aynu ahayn? Midda kale, marka aad leedahay wixii ii kaadi, bal ii kaadi.
laba laba gobol oo isu laba gobol oo isu tegay baynu ahayn.
Bal ii kaadi. Marka aad leedahay wixii gumaystuhu dhigay adduun, yacni hadda dowladda Sooma maxay ku dowladowday iyada laftigeedu? Soomaha xuduudihii gumaystuhu dhigay?
Maya, laba gobol oo Soomaaliyeed oo aan midna dowlad ahayn bay ahayd markii la isu tegey.
War horta dhegayso. Eeg, labada gobol sow gobol walba dal gaari ma gumaysan jirino, ma haysano? Gobol walba dal gaara mu ahayn?
Ah.
Markaa xuduudaha sow lama dhigin oo gobol walba xuduud muu lahayn?
Dowladda Soomaaliyeed baa gobol walba xuduud u samaysay laba dadoo Soomaaliya walaalo.
Xuduudda ii kaadi. Xuduudda ma waxa samaysay? Ma xuduudahu ma kuwii 54-kii labada gobol loo dhigaybaa, Mise waa xuduudo dambe oo la sameeyey? Mise bal waxaad ii sheegtaa adigu had iyo goorale waxaad tahdaan wixii gumaystuhu dhigay iyo waxaas nama khusaysaa tidhaahdaan. Xuduudihii 54-kii la dhigay ee labadaa gobol loo sameeyey, ma xuduudo ka dambeeyey baa jira?
Horta 54-kii way ka horreysay. Xuduudaha aad sheegayso dowladaha ka dambeeyey oo wixii baabi'iyey. Midda kale, xuduudka aad sheegaysa ee aad ku dhadhabaysaan, dad baa ku nool Ilaahay ku abuuray aan doonaynin inay wax idinla yeeshaan.
Aarka soo qabsana.
Sidee aad wax yeelaysaan markaa? Ilaan dadkani inay wax idinla yeeshaan dooni maaye, xuduudkana dad baa ku noolay, sidee aad markaa yeelaysaan?
Dadka ama Sorry, Inaadeer ila gastigaad ku jirta kunaan arkayn. Inaadeer, waa ku khasbantiin inaad wax nala yeelataan.
Dee khasabka hadda wixii dhacay waad garanaysaan. Haddaad khasab keentaan, wixii dhacay unbaa dhacaya.
Khasab Khasab waxa markii miyaa nala aqoonsaday? Imika waa nala aqoonsaday.
Oo waxa aqoonsiga aad sheegaysa dee anigu yuhuud
Iminka xoog baanu leenahay, iminka xoog baanu leenahay oo diyaaradaanu leenahay.
Hadda maasha Allah iyo shalayto waada doraato markii ay dhacaysay dabaaldega, waxii meesha marayay waad arkayseen.
Oo maxaa qaraxii Dhegayso.
Waxba naftiina ha haligina. Naftiina ha haligina.
Qalaxii aanu ka soo yaacnay, Cilmiyow, annaga nalaguma xuuxiyo. Waxana waa qalaxii aanu idinka nimi haddee bidka ee dowladdii markii horena aanu annagu idinkala hadhnay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Iminkana awalba dumaal bay ahayd oo idinkaa sii qaatay, waana wixii Gooja Cadde ku xumaaday.
Wallaahi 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 wixii inaan
Iminka
Qaraxyay ahayd qaraxyo.
lasoo bannaan dhigine, wixii inaan lasoo bannaan dhigine, wallaahi maasha Allah waxaa lasoo bannaan dhigay saddex jibbaar wixii ka badan oo ka cusub baa lasoo bannaan dhigay.
No, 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 no.
Waxba dad soo
War diyaarada miya annagu
Tuugba.
Ha wallaahi diyaaradaha jooga, wallaahi diyaaradaha jooga iyo bilaahi drones baa jooga.
War imika annagu war daroon daroon war War yaahe.
Waxaa jooga
F 35 F-35 baa anaga nala siiyo, waxa wixii idinla hadla madaxa ka garaaca.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya walaal.
Haye.
Hadda waa ku
Naftaada walaal, haddii islaamahaaga iyo carruurtaada kaa jooga, iminkaba naftaada ha haligin. Iminkaba.
Waa ku salaamaya.
Haye.
Hadda
Walaal, haye walaal, dadkiina fariintaa u sheeg. Garyaqaan
waa
Garyaqaan, soo dhawow, soo dhawow. Bal nimankaa
Ah, xaaway, horta waa ku salaamaya. Xurmaya qolkaagan caawa igu horeysa.
Dee iminka Cunsuriyad baa idinka buuxda, soo dhawaada.
Waaga aad bilaa qolka ahaydoo.
Iminka waynu isku dhadhownay maadaamaynu wada hadliba karo. Ila berigi hore waxaa la managa ay door la hadalna, waanu laynaynaa, way maranayaan, dal noqon maayaan. Dee wixiina waa ti walaal iska wixii waata inoo socon weyday. Marka iminka waynu ku khasbanay inaynu wada hadalle. Soo dhawow.
Horta waa ku salaamaya xaaway, adiga asxaabtaada. De kolley dood baa meesha ku doodaadu maxay ahayd?
Waxaan se qosli jiray waxaan qosli jiray walaal waa kaa qaade. Eeg annagu eeg Ugaadeenka iyo Hawiyaha iyo dadkaasaa iidoorna odhan jiray. Markii Dhulbaanta iidoor nagu yidhi unbaa quusta. Ma garat?
De waxaan Caadiya nabad maahan, horta waa la kala qaadaa, ma garat?
Waan garta.
Marka horta dee wax badan in la yiraahdo waa suurtagal, annana inaad wax gaara noogu yeedhaan waa suurtagal. Marka magacyadu si alle bay isaga baxaanba oo magacyaba masiba maalin bay baxaan baa leeyahay. Marka ha dhibsanina.
Annagu miyow annagu magacaan idinku yeedha dee imika iska magacaa ban qiyaamay, magacaasaaba cajiib noqdayba.
Dhibba kama qabnaba, waa dhiirigelin iyo weeye iyo horukac weeye magacaasi, wax dhiba ma aragno.
Waan garta, wallahi magacaas cajiib buu noqdayba aye.
Haa, mawduucu muxuu ahaana? Anigu adigu waa hoos baan kaa dhegaysanayay adoo ninka wareysanayaan ku imi.
Waan iska kaf waan iska kaftamaynay. Adigu weli mawduuc baan laakiin dee kolley un in shirar jiraan oo dee la yidhi garaadkii ninkii gala dagaalka iyo Nairobi buu joogaa, Cabdiraxmaanna Nairobi baanu ku ogeyn. Dee marka hawshu waxa le dee hawshu meel wacan bay maraysaaye, bal arrintaa maxaa ka qabtaan?
Wallaahi walaalay, horta meeshaas dee garaadku waa run, waa jiray. Keligiina ma ilaa saddex garaad baa jira meesha, saddex isin, ugaaskii iyo laba garaad, muddana way joogeen.
Oo waa kuwe isimaduna saddexda isina kalena waa kuwe?
Waa Garaad Mukhtaar nin la yidhaahdo iyo Ugaas Cabdilaahi.
Ko.
Marka aduu nimankaasi de waa jireen. Kolley muddo hadda dhowr bilood haddaan khaldanaa, 2 bilood waa joogeen. Cabdiraxmaan Cirana waan arkayay shalay.
Ninkii joogay Maalintii dhaweyde uu kii marxuumkii maraayay, sawtuu joogay garaadkii gala dagaalka?
Ma joogin, ma joogin, ma badan wuu maqnaa.
Ma waa joogay.
Ma joogin, Garaad Jaaca mar hor uu tegey, waa haddaan khaldanayn bishii lixaad.
Maya.
Bishii lixaad buu.
Garaadku Nairobi buu joogaa, ma joogin garaadku baryahan laakiin.
Haa, iinkaada cilmio. Marka horta dee isimada dhaqanku way jiraan, meeshana way degan yihiin, qaarkood reeraha u degan.
Kow.
Annagu dee isimada iyada dhaqanka iyo maamulku marnaba ma diidanayn wadahadal iyo in layshor fadhiisto, laakiin cidda ka warwareegaysay in la wada hadlo oo waxa degaankan ka dhigaysay degaan ayagu gacanta ku hayaan ama maamulaan Somaliland bay.
Kow.
Marka hadday hadda iyagu dantii garteen oo yidhahdeen war wada hadalno, heshiino oo waxayna dhex yaallaan aynu dhammaysanno, dee waa war wanaagsan wey, cidna ma diidayso le.
Haya.
Arrinta aqoonsiga haddaad ka hadlaysana, dee aqoonsi wax la yidhahda ma jiro.
Ah.
Annagu aqoonsi idinkuma xidhin, shuruudda iyadana maba ahaba.
Laakiin waxaa la heesaa la qaadaya, dib baa loo noqonaya, Hargeysa naq baa ka daay.
Keliya annaga
Maxaa ka jira arrimaha?
may Taan horta waa kuwa kugu soo noqonayaa horta laba si un baynu wada hadli karaa oo hadday nabad dhacayso inaynu Isaaq iyo Dhulbaanta inaynu wada hadallo waa qodob.
Oo.
Qodobka labaad dee inaynu Waqooyi Bari iyo Somaliland wada hadalno waa qodob. Taa horta waxa weeye waa wixii wada hadala weeye. Annagu markaa tii aad soo afargaraysaanba waxba kama qabno, diyaar baan u nahay.
Waan gar. Maya, ee Isaaq iyo Dhulbahanta wada hadli maayaan, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta wada hadlaya markay saa noqoto.
Dee annaga Habar Jecel waxba iskama kaya xidheen. Marka horta aan kusii socdee.
Dee maxay Habar Jeclo wax isaga kin xidhnaan waayeen?
Habar Jecla dee hadday iyadu leedahay annagu mas-uul kama nihin ciidanka Somaliland ee deegaanka ku sugan, nimanka Ciidagale, Habar Awal, annagaa qorigood hadday leeyahay annagaa qabanayna oo deegaanka iyagaasi waxa weeye cidna idiin soo dhex mari mayso.
Dame eeg haddaynu reeranimo eeg haddaynu reeranimo u hadlayno, eeg adaa yidhi ile reernimaynu u hadlaynaaye. Dee intii eeg degaanka dadka wada wadaagee ee nabadda u baahan ee nabaddu ka xidhmayso, wixii dee siyaasad iyo dowladaha inagu shaqo kuma lihin, dowladdaa shaqo kule, dowladdeena inaga mas-uulka ah.
Taa iyadoo annaga maxay qabanaysaa dowladda iyadu markaa? Iyo dowlad baa leenahay, maamul baa noo jiray.
Waa wixii waa war heedhaha horta dee ma iska dee horta khaatimaba waa lala fadhiisto, waa tii Siilaanyo la fadhiisto. Haddii lala fadhiisto tan laftigeedaaban dhibaata ku jirin.
Okay, anana dhib uma aragno haddaad Soomaaliya ka mid noqonaysaan, haddaad xujada meesha keentaan Soomaaliya hadda ka mid tihiin, maamul Soomaaliya ka mid baa tihiin.
Maya. Maya. Eeg eeg Waynu xisaabtamaynaayo. Eeg ciddii sad weyn Soomaaliya imka dowladiba kama jirtaa la yidhi, sadkaa haystaan iyo sadkaynu iyo aanu hayno waynu isla eegaynaayo, hadba halkii ay xoorku u batun baynu isu raacayna. Ma dhib baa ku jirta?
Haa, way cid israacaysa Jacayl haddaad
Eeg imaqal. Iikaadi, imaqal. Eeg adigu maxaad ka qabtaa? Eeg haddii aad xoor marka aan wax kula eego Soomaaliya kula eego, haddii halkaasi inoo caano badan tahay waynu isku raacaynaa, haddii Somaliland inoo caano badatana waynu isku raacaynaa. Adigu maxaad ka qabtaa? Adigu soonigan kule haddii Soomaaliya inoo caano badato markaynu wax isla eegno waynu isu raacaynaa, haddii Somaliland inoo caano badatana waynu isu raacaynaa. Maxaa taa ka qabtaa?
Haa, way anu taa dood baan ka qabaa. Dood baan ka qabaana waxay tahay Soomaaliya de haddeer waa 4.5. Marka laga inkaada de inkaada kusoo wada marka laga yimaadana waxa weeye waa federaal oo nin waliba dee degaankiisii buu maamulanaya.
Waayo maxaad ku diidaysa weligaa Hay.
Marka maadaama ay federaal tahay oo nin waliba degaankiisi maamulanayo, dee Somaliland hadday tiraahdo anagu Soomaaliya raacayna, dee degaankooda ay kula biiraya.
Kow.
Laakiin anu degaankayga go'aan baan qaatay 6dii February buu ahaa inaan cidna aanan degaankan ay ka talinayn aan reer Waqooyi Bari ah.
Waryahay Qoladii baa hoostaa soo cadhaysan.
Taas marka
Haye, qoladii hoostaaba soo cadhaysan.
marka waxaa way Annagu marka degaanka iyagu maamul baa ka jira, maamulkaasna wax hoos tagaya ma jirto Somaliland iyo meel kale toonna.
Haye.
Xamar unbay hoos tegi karaan.
May dhibi ma jirto. Eeg idinku eeg shakiga iska saaraa. Waxaan ku uri halkii caana badataynu qabanaynaaye. Eeg hadda ila weydinkii lahaa annagaa Soomaaliya isku xidhayna dadke. Adigu haddaan ku uri ma in Somaliland caana badanaysaad u malaynaysaa? Adigu maxaad ka shakida?
Ma adu su'aal baa waxaa way ku weydiinayaaye.
Haye.
Jacaylkan xaddaafka eed noo qaadeen ee Ilaahay noo kin daba dhigay ee maxay tahay?
Adinku baliikaadi haddii aad jacayl ba aragta haddaad inka
Ilaa anagu idinma jeclin. Anagu maya inkaan idinma jeclin oo idinma rabno, idinma doon.
Haye.
Maxaad noo daba socotaan? Waxaad noo daba socotaan maxay tahay?
Okay, waayo Su-aal. Okay, waa halkaas, waa kelmad aad u wanaagsan. Dee horta waxaa la yidhi haddii meel lagugu jecel yahay aad eg, waxa la haddii meel lagugu jecel yahay aad ka tagto, meel lagugu neceb yahay baa dhacdaa. Haddaad jacaylkaba ka soo qaaday, maba laga yaaba haddaanu idin jecelnahay meel laydinku neceb yahay inaad tagtaan.
Taasi dee waa wax annaga naga go'a weeye.
Dee maya, eeg taas laftigeedu ila nafsigu waa bele.
Nacaybku ma
Haddii meel laydinku jecel yahay aad ka tagtaan, inaa meel laydinku neceb yahay tagtaan ma laga yaabo? War soo dhawo injineer, adigana waan ku arkaan kusoo qabtee.
Waxaa weeye aniga jacaylka adiga haysaa muxuu yahay? Waad ogeed markii Lascaanoo dagaal ka socday, Burcaya waxaad ka dabaaldegaysa iyo Boora meesha la yidhahda iyo Gebila iyo Hargeyse. Ma taasaa jacayla markaa?
Walaala qaxa Walaala eeg, dagaal kumuu qabsan weyne, laakiin wuxuu yidhi Cabdillaahi Yuusuf qaxa qaxa baa ka horreeyey.
Ma garata?
Miyaa ergoosanaysa markaa?
Ha, maya, anagu maan aargoosanaynin. Labadii ciidankii Laascaanood baa kala jabay oo isla dagaalamay. Laakiin haddaad aniga ka shacab ahaan i tiraahdo markaa maxaad iigu hadli weyday qaxa, taa laftigeeda waxaan ku odhanaya qaxa qax baa ka horreeyay. Marka aynu dadka hadalka u fur, markaa dadkaynu hadalka siinaynaa.
Dee halkaa isir waxa Maya, waa siinanaa, laakiin halkaa isirnacayb baa ka muuqata. Marka dadku hadday isirnacayb meesha jiro, waxba lama wada lahaan karo. Waa idin
Taana idinkaa ka taana idinkaa ku horreeyay haddaan ku dhahdo ka warran.
Dee annagu halkaas annagu maba qarsanana dee. Halkaasaan ula fadhinaaba.
Waan garta.
Annagu wax iyaga ma qarsanayno. Annagu wixii haddaad wax nagaga cabanaysana hadda annagaa samaynay, si ula kacaan ula samaynay, waxayna naga ahayd waxa weeye Isaaq yare iyo wax yar ka soo reeba. Marka
Annagu haddaba waanu annagu waanu idin jecel lahay haddaba, oo haddaa idinkuna necebtiina nalaysaan, annagu waanu idin jecel lahay.
Ilaahay ha idinka siyaadiye. Ilaahay ha idin siyaadiye jacaylkiina.
Annagu jacayl baanu idin annagu jacayl baanu idin qabnaa, jacayl.
Maasha Allah, ilaahay idin siyaadiye. Waa ku salaamaya xaawi.
Hay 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 hay, dadkaynu halka siinayna waar soo wada dhawaan.
Yaqaano reerku waxay idiin jecel yihiin habaryartiin baa dhashay. U baxsan.
Caraari caraar caraar caraar.
U baxsaday.
Wareeda waan idin salaamaya.
Soo galay.
Ya.
Reerku waxay idiin jecel yihiin habaryartiin baa dhashay reerka ilaa habaryarta inanka dadku mar habaryartaa dhashana waa iska jecel waa iska automatic.
Nimankan marka la yidhahdo war nabadgelyo aynu samayno oo wanaag iyo ka wada shaqayno, waxay odhanayaan waana jeceshihin. Dee horta haddaan jacaylka laftigiisu waxunba maaha oo haddaanu jecel lahay oo aanu jecel lahay oo la jecel yahay, dee meel aan laguba jeclayn hadday wax meel lagugu jeclay dadka tagto, meel lagugu neceb yahay baa tagtaa. Taasi miyna ka xumayn nimayow? Bal su-aashaasaan idin weydiinaya. Markaa soo wada
Duuliya kuu duuliya kuu fadhiya duuliya.
Duuliya maba jooge, way dhabeeshe. Duuliya maba jooge. Cabdiraxmaan u soo dhawow. Injineero waan ku siinaya Cabdiraxmaan.
Dee Maasha Allah, intaad qof siin arrintaa jacaylkaad ka hadlaysay baa kelmad ka odhanaya. Eeg, Iyag hadalkoodu wuu iska hor imanaya.
Waan garta.
Iminka iyagu markay hadlayaan ay doodayaan waxay yidhahaan anagu Soomaali baanu jecel lahay. Hadda eeg.
Waaryaa kelmadda waan ilaaway, waan iska ilaaway caawa.
Ha, marka dee jacaylkan miyaanay Soomaalidii un ahayn waxaan uu leeyahay marka hadalkoodii baa iska hor imanaya dee.
Haa, way miyayna Soomaali Dee bal ka waran, Soomaalina waanu necebnahay, Soomaalina waanu jecelnahay. Siday horta taas u suuro gelaysaa?
This one.
Cilmiga muudgal odaygii seedigeen baa caabiyow jooge.
Oh, maadaa gabadhii siiyey horta, maadaa gabadhay siiyey ya.
Allah kariim.
Dee ma aniga caabi baa igu yidhi waa seedigeen ayaan hore.
Caabiba maanaa aqaanaa oo caabiga aad sheegayso waa bal waxaan homework baan ku diray.
Waar Isagaa ku yaqaan, waar isagaa ku yaqaana, waa gabadhaada in adeerkeed.
Naa ima yaqaanee, naa ima yaqaanee.
Ma ninkii yidhi, ma ninkii yidhi meherkii gabadhayda waxaan u qaatay dagaalkii socday? Subxaanaka yaa cadiim.
Oo maxaad xaal uga qaadi weydeen?
Aniga ima yaqaano ninkaa waxaa ku hadlaya, aniga ima yaqaanee. Waa dhaqan iyo doorkaa waa yahay allelehe, wax cusub maahe, isku socda nin weyn oo idoora dhaqankii waa yahay.
Dhaqanka Qurjilaha, dhaqanka qurjilaha saasa dee wixii aad afkaaga ka jira annaga wey annaga kaa yeelsan.
Qoodha iyo xerada ee dhaqan iyo door waa yahay oo aan aqaanay ee ku soco.
Waa waa la Waa lay dhalay buu yidhi.
Cabdiraxmaan uu soo dhow. Arrinkaas hadduu kaa soo yeeray waaba ceeb.
Daa seedigeen waa seedigeen cilmiye.
Haa.
Dee hay dagaalka, dee dagaalka buu yidhi islaantaydi wuxuu yidhi waa lay dhalay, gabadhayduna waa inaabtidayo, waa reerkii ka soo jeedaa, laakiin waan furo meherkeediina dagaalkii baan u qaatay, waan ku xumeeyey.
Waxba waynakeennii weeyaane wax doona ha yidhaahdeen.
Subxaanaka yaa cadiim.
War
Bal waxaad ku hadlaysiday waxaad ku
War bilaa waa asaasaqay, bilaa waa asaasaqay, da'na waa ka muuqataa malaaye, bilaa waa asaasaqay.
Waar ka daayo, waar dee ka da odayga dee meeshii lala joogaayo ka daayo.
waxaad ku Idoor idoor habar jeclaa uma xumid walla inaadan habar jecla u xumayn caqligii habar jecla waad haysaa.
War rag war rag wada Habar jecla maahe, dibalukaade, war rag habar jecla maahe.
Walaala caqligii habar jecla waad haysaa qoodha iyo xerada.
War warukaadi dee, rag wada habar jecla maahe, waa rag reer Sheekh Isxaaqa ubaa meesha fadhiye.
Waxay ku hadlayaan de waxay ku hadlayaan dhaqan xumada waa la
Dee seedii adaa saa dee waxa la saa arrintaa adaa yidhi arrin dee waxa
seedilaan aniga ima taqaanide been ha sheegin.
Cilmi Cilmiyow, miyow dee haddii lagu dhalay aad ka qabtana caqligu miyuu kaa maqan yahay adiga laftigaaga?
War waxa aad ku hadlaysaan wax allaale wax ka
War qolka shalu maray sawdigii ka yidhi qolka shalu maray markhaatigii duuban baa
war wax allaale wax yaanan ku maagine waxaanan odhan hayga yeedhsiinin.
Sawta layidhi qolka shalu maray baad ka timi.
Kaa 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 codka dumarka leh oo kale ha igu noqonin ee sida dumarka caabiga aad sheegaysay codka dumarka leh codka dumarku leeyahay codka dumarku leeyahay.
Eeg maasha Allah, eeg iminka ha maasha Allah, eeg iminka wuxuu odhanaya horta May.
Wallaahi waxbaa kaa waa ku dhaaran karaa inay wax kaasi yihiin.
War hee eeg waa kaa hadlaya ka warran.
War waka odaygu wuu cadhooday.
War haaya bal yar aamus. Eeg imika wuxuu cayb laa xawla walaa
Wallaahi inay wax kaasi yihiin waa ku dhaaran karaa
Allah Allah.
dee
wallah.
Dee waa kaa dee waxaad inoo soo qabatay waa kaas dee meesha inoo saartay.
Odaygii
Calaa baa ku yaal makhluuqiye.
Warkan warkan maa duuliya dhaamee kani waa waashay oo kiniinkiibu doonaya duuliya maa
Odayga carabku ballaaran yahay.
War odaygii waa dejiyey, war wuu caytama, waa dejiyey, war odaygii waa
doonaya duuliya.
Odayga wax kaga xanaajis.
dejiyey.
Dee waa odayga mataqaanid waa noocaase.
Horta odaygaasi Bisin odayga wax kaga xanaajiseen be.
Wuxuu ku leeyahay wuxuu wuxuu ku leeyahay waa lay dhalo.
War dee caabi adiguna itixaan baa tahay, odayga meel baa taabatay.
Laa raajicuun. War maxaad odayga ku
Wallaahi waxa la yidhi wacadka Ilaahay waxa la wuxuu yidhi baa la yidhi, waa sidii la sheegayay.
Eeg, odayga meel baa taabatay khatare.
War waxa waanu furo meherkeediina waanu furay buu yidhi baa la yidhi, qolkaa shalu maray buu ka yidhi baa la yidhi ayaamihii dagaalka.
May, qolka shalu maray ma ahayn, qol kale aanu joogno waxay beryo dagaalku socday moogta.
Ah.
Marka dee maxaa tii dheereed baa ka dhacday dee waa ninka
Nimankani maxay la hadheen? Kii soo fadhiistay yidhi hooyaday biilkii baa ka gooyo habar jeclay ahayd, miyaad arkayn?
Dee ila kanuuba ahaa malaa bahalkiiyo kan la yidhaahdo buu
Ma kan buu ahaa ee soo fadhiistay?
Waaryaale Waar dee nimanka u cudur daaro oo nimanku dee gidaarkay ka soo go, nimanku dee way kululaadeen. Marka dee haddii xaaladdu ku adkaatay wax walba waa laga fishaa. Maxaan ku idhaahday, wuxuu yidhi ninkayga dee wax walba iga fila buu ninkii waar hebel markaa nimanku
Maya may may inadeero may inadeero dadku way is wada may inadeero dadku way is wada dhaleen, laakiin anigu dadkeena kumaan arag qof abtiyaashii maagaya xitaa aan la dagaalamo oo ay yidhaahdo war arrintaasi way xunta. Laakiin
Caabiyow dhaqan baa jira ergelaayo.
Laakiin abtigiibuu ka abtigiibuu imika abtigiibuu ka xidhanayaa.
Ergelaaye nimankan waa dhaqankooda wey.
Waa kii hadda isagu waayo markaa isagu garan maayo inuu 50 50 yahay, ma isma fahansanaa.
War iska daa dhikaahiidka gaadhe. Cabdiraxmaan soo dhawow. Bal injineerkiina wuu inala jooga, xaqlaa inala jooga, raggu waa fara badan yahay, xildhibaankii baa jooga. Marka bal ku soco Cabdiraxmaan horta.
Waad mahadsan tihiin.
Bal wararka bal wararka naga dabageeya maanta. Kolley injineerku wax soo akhriya, bal adigu horta ku soco. Waxaan ka horreysiinayaa injineerka, shan shan mirir baan siinaya aarka iyo Cabdiraxmaan. Intaa dul qaado injineer, ku soco.
Waad mahadsan tihiin. Horta anigu wax wararo waan caawa
Mcna soo qabo, waa kawa waxa soo tuuranaya.
Waan soo qabtay.
Wax wararo aan caawa aan hayo ma jirto. Aan intaynu dee isla ogeynayno xalayba halkan ku faalaynaynay aan ahayn. Nimanka Hargeysa Nairobi ku sugan ee iminka ay sheegayaan saddexdaa garaadee iminka ay magacaabeen, saddexduba waa isku tiim. Mushaharkana waxaa siiya ninka lahaa Deni, sida xogu sheegayeen ee aynu xalayba ka wada warhaynina.
Oni horta garaad Mukhtaar iyo gala dagaalka mayka kalena waa kee?
Waa ugaas, waa nin hebel ugaas la yidhaahdo, niman ugaas la yidhaahdo.
Okay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka soo jeedo weeyaan. Marka saddexdaa ninbo garaadkaas ugu horeeyo ama ugu sarreeyo waa ciidanka Deni ee uu gacanta ku hayo, mushaharkana isagu siiyaba complete. Waa waxay dee iyaguba og yihiin bil walba in uu miisaaniyaddooda ama dhaqaalahooda isagu gacanta ku hayo. Marka waanu fududeeyo, qaybna wuu ka ahaa sida xoguhu sheegayaan, inkastoon weli war dee officiala laga hayn, haddana dee cawba lagu wada jiraayo, waxba ma kala qarsoone, macaliyaga xaggooda way ka war hayaan. Marka waqti bay leeyihiin. Dunida Ilaahay dee waxaad moodaa dadkeennu de waynu ognahay wax lahaa majority iyo wax lahaa minority baa jira. Dunida Ilaahay majority-gun baa wax
Wax la dhargareeya dee.
wax leedgarayo sida majority-gu doonayo ayuunbaa minority-guna ku qasban yahay. Marka dagaallo way dhacayaan, farsamooyin way dhacayaan, jabhada way imanayaan, haddana ugu dambayn halka lagu dambaynayaa waxa weeyaan waa aqlabiyaddu halka ay u socoto ama ay u jeedo. Marka muhiimadduna taasun bay ku soo ururaysaa. Dadku markay iska daalaan muddo iminka dee waxaynu ogeyn inaan sanad ka hor aanaan madalahan la isuguba iman jirin, inaanay afkooda soo marin jirin wax wadahadal iyo maxaabiis in la isweydaarsado iyo aanay iman jirin oo dhici jirin. Laakiin up to now bilihii ugu dambeeyey iyo waqti xaadirkan intaasuba way miiskay saaran yihiin. Maalinba maalinta ka dambeysa dee xaqiiqada qofka hor imanayso oo waqtigu isaga qofka run u sheega, adigaan adigu runba u sheeginbo waxaad rabtay iyo majoritygu isagoo dambeeyaba oo mar kasta ta majorityga ay noqonayso, haddana waqtigu isagaa kuu run sheegayo, xaqiiqada kuu sheegaya.
Oo meelaa aadan ka dhaafayn. Marka tiibaa iminka la joogaa. Dhowr jeerna anigu waan sheegay dadku in ay qofku inuu istijaabiyo, horta awooddiisa arko, way wanaagsan tahay. Degma Laascaanood 2 sano kadib ama muddo 3 sano ku dhow awooddeedii iyo waxay ahayd bay is aragtay. Mid kalena way jirtaayo, wax dhaq waxaa jira, wax iska dabiiciyana baa jiro oo bini'aadanka Ilaahay ama bee'adaha dadka ku nooli qaarba sibay isu qaataan. Qorraxdu hadday xagga kale ka soo baxdo, qof Hargeysa Hargeysa, Laascaanood iyo Burco ku nooli Xamar kuma noolaan karo, mana qaadan karo. Waa wax dabiiciyana, nin kastaba u gee. Taasuna waa mid horena loo arkay, iminkana intaa ma garanaysaayey dee Xamar inaga aada aynu aragnay, ama Laascaanood ha ka soo jeedo, Hargeysa ha ka soo jeedo, Berbera ha ka soo jeedo, Boorame, meeshay doonto ha noqoto. Aakhirka ugu dambaysa kelmad bay tiri gabadha inantaa iminka Fiimo Quujo, waxay tiri Somaliland waa laga cadhoon karaa, laakiin waxay caddayn u yihiin in ay iska dhammaanayso caadifadda xilligii wax waliba xilli bay leeyihiin, xilligeedii la gaadhay. Marka idinku badin maaye, oo idin soo celiyo. Waa mahadsantihin.
Waaye, aarkan u saaraya 5 minute aarka. Qofkaa ka soo baxay waa qofka dabeedna injineerkan siinaya.
Qof iga horreysay, hawl yar baan gacanta ku hayaa, qof iga horreysay.
Waaye, injineer, soo dhawow haddaba. Injineer, ma joogtaa?
Cabdirasaaq iga hormarsay.
Waaye, Cabdisaaq mee cabaar buu hadlaayay. Xaqle xaqlaan siinaya. Khadar wuu ku yar dheeraanaya hadalka, labadii naas hadalka waa ku dheeraataa. Xaaji Xaqlow, ma joogtaa? Qofkaale kor. Xaaji Xaqle, okay, Xaaji Xaqlena ma joogo bas waan la hadlay Xaqle. Waaye, MC baan siinaya. MC o, 5 minute.
Waa ku salaamaya inaadeer, maasha Allah, adiga iyo haddii baydmaya madashaba Cabdina ugu horeeya Seer iyo Qadar Caabi.
Wuu kaa qaaday.
MC Da imika Bromagas baa lahaa, Bromagas ugu yeedha.
Maxaa dhacay? Ku soco, ku soco.
Way maagaya suldaanka, waa isku leena maagaas. Maya, meel baan magac baa soo koobiyey, meel daran kala dhacay habeen dhaxaasaanoo burka tuuraya oo markaa waa hawl dheer markaan aynu ka hadli doono. Horta salaan kadib, haddii aaba idmayo, waxaa ka hadlayseen kolley dee madaxweyne waa ku Nairobi joogay, waa tuu la shirayey beesha caalamka. Iminkana inkastoo aan soo yara maqmaqlay arrinkaa garaadada ah, idinkana aan idinka maqlayo, xog buuran kama hayo, laakiin waxa ah dee cad oo muuqata horta meeshii Laascaanood, degma Laascaanood waa ogeydeenoo dee nimankaas horta waa sahan tageen. Markii koowaad ay sahan tageen maaha ee waa markii saddexaad baan u malaynaya oo ninkii Xagla Toosiye la odhan jiray ee bilaabay nidaamkan SSC waa tii uu sahan tegay, meelo badan la maray, aakhirkii Somaliland buu ku dambeeyey. Professor Cali Khaliif Galaydh waa tii uu sahan tegey, meelo badan u maray, Allah yarxamuye. Meelihii badnaa ee uu maray maalintii ugu dambeysay wuxuu ku sheegay in haddii Abba idmayo laga kala goynayo, wuxuu ugu yeedhay Soomaaliya in laga kala goynayo meesha la yidhaahdo Xamar, Xamarna aanay rabin wax midnimo ah. Haddii Abba idmayo keliya ay rabtay in dadka Somaliland cadaawad dhex taallo iyana ay ka faa'iidaysto inaanay heshiin oo Cali Khaliif Silaya aanay heshiin ay doonayaan, laakiin aanay waxba u haynin. Waa tii uu ku dambeeyey heshiiskii Caynaba dhacay ee Hargeysa uu ku dambeeyey ee Somaliland dara noqday, ay tiimeeyadii haddii Abba idmayo ka qayb gelayay. Tabashaa jirta ee dastuurkii noo furo oo tabashadeeda aanu bahalkayno, waa tii halkaa iyadoo maraysa ay isfahmi waayeen madaxweynihii ka dambeeyey, madaxweyne Siinaayo Muuse Bixi. Markii dambena dee waynu garanay halka ku dambeeyey. Hadda tii ugu dambeysay bay marayeen nimankani. Weliba anigu waxaan wararka ku hayaa beri hore iman lahaayeen dagaalkii dhacay iyo arrimihii iyo shacabkaa inagu kacaya iyo dee shacabkii baa inagu godooday, maxaa xalaba xaajadu ka ahaydeen marka laga reebo ninka Mister Gala dagaalka. Laakiin way isu badheedheen oo mudday naawilayeen. Weliba ninkaasi wuxuu aaminsanaa si aan haddii Abba idmayo Somaliland diba u dambaysa loogu noqonin maxaabiista la laayo oo ina ogeedeen iyo kalma doorto. Isagu waa nin Baarsama ah, isma soo gaadhayno oo isagu dee deegaan Baarsamo iyo deegaan Isaaq, gaar ahaan Habar Jecel iyo Habar Yunis soo gaadhaya ma jiro. Marka ninkaasi maalintiiba inaa ogeedayen kale mooyaane, Generaal Faysal Cabdi Boota iyo raggii la midka ah uu cadhooday, wixii maxaa iyagoo noolnool laygu keenay. Maalmo dambe shirqoole iyo waxba maleegay. Waa tii kaliftay nimankii waa wada daawanaysa nimankii Axmed Garaad inay sawiraan oo fiideo duubaan, ay yidhahdaan annaga Faysal Cabdi Bootaan isagoo nabad qaba oo aan xariijin gaadhin baanu iska wareejino. Waa kaasoo generaalkii Waa wada daawanayseen baan filayaa. Qoladii Jaamac Siyaadda haddaba wixii soo Dee nimankaa maydaan fahmin, fideogaasi wuxuu ahaa godob, annagu waa ka godob laanahay haddaba Habar Jeclo haddii Faysal wax soo gaadhay.
Nacam. Ha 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 waa nacam. Waan maqlay. Waan maqlay, waan maqlay wallahi. Arrintaa waxay yani waxa arrinkooda wuxuu ahaa, anigu arrintaa imikaba godobteeda kuma jirno.
Exactly, oo ninka Mr. Gala dagaalkaa soo go'ayoo lahaa waa in maxaabiistan la wada laayaan, mid laga reebin. Qoladii Jaamac Siyaadna maalintaa markay gacanta ku dhigeen ee xabsigii caadiga loo wareejiyey, waxay yidhahdeen maxaabiistii iyaguna square bay ka qabteen oo waxay yidhaahdeen waxa yeeli mayno. Marka ninkani horta waa barodaarood, isagu Puntland weyn buu wadaa. Dee waana kii badheeray isagu yidhaah ninkii Daarooduna Daarood u dhuro, ninkii Hawiyowna Hawiyo, ninkii Dirowna Dir baa tahay, geelu dee isuguma keeni jira, nin walba reer baad. Marka ninkii horta halkaas isagu taagan yahay, laakiin wuxuu rabay in maxaabiistan markii la laayo halkaa colaadi ka bilaabanto oo dee nimankan Ugaadhyahan iyo nimankan Axmed Garaad iyo halkaasi dee weligood dagaal iskaga jira si aanay Somaliland deegaanadaa dib u dambayso dadkaasi dee ay u kala dhintaan oo haddii abadna colaadda Tutsi Hutsi.
In ay inay kuwan U dhintaan.
Exactly. Midda kale waxaa soo ogaaday xitaa dhimashadii iyo maxaabiista inaan Baharsan waxba kaga jirinba, waxba kaga jirinba dhimashadiina aanay waxba, malaa laba qof baa ka dhaawacmay, wax maxaabiista laga hayaana aanay jirin nimanka laga Baharsan. Marka maalintii dhaweyto
Bahar same maxaabiisba lagama hayo totally.
Waxba lagama hayo malaa maalin xitaa dagaalka la socdo malaa laba qof baa kaga dhaawacmay. Marka meel ay wax ku darseenba maaha, khasaarna kama soo gaadhin.
Dagaalkaba may gelin.
Dagaalkaba may gelin, ma dareemin bay iska ahaayeen. Marka sida aan wararka ku maqlayo, Garaad Soofe isagu nin Somaliland ogol maaha, laakiin in maxaabiista la isdhaafsado oo colaad qabiilaan ay dhicin buu ka shaqaynaya. Waa tii maalinta dhowtada uu furka tuuray ee yidhi niman khaayimiin ahoo gebigoodaba mucaarad sheeganaya waa kana wallahi inaana yeelayna, qarsan mayno, waa ka badheeraynaa. Garaadkii Jaamac Siyaadkuna waa tii yidhi war haddiiba Somaliland soo noqoto dee anugu carari maayo, ninkii cararaya ee duurka iska gelay saxriga dhul fadhiisanaya la arki doonaa. Marka horta nimanka hadda
Ha, waa kii lahaa ninkaa dhowba karmaa ka dhacay, karamaa ragga ka dhici doono.
Exactly. Marka horta waa laysu badheedhay. Arrinka hadda isugu weyna isku haystaan waxa weeyaan maxaabiistii Somaliland iyo innagaba rag baa inaga xidhan, aynu isweydaarsanno. Ninkan dee Bahar Same ee haddii abaydnay taladii maroorsadayna dee ciidamo kama xidhnay, aynu tashanno. Oo marka horta arrimaha ugu waaweyn hadda yaalla waa maxaabiistii, waana soo go'aasay garadada badankoodii, ninkaana meel bay iska saareen saan maqlay. Marka horeyna wada maxaa tahay, maasha Allah, adiga madasha ogsalamay.
Okay, waayahay. Okay, waayahay. Halkaa marka aad marayso jawaabtaa ciddii qaadataa ka jawaabi doonta. Caabi baaban siinaya qolyahan aan u yeedhayo xilati ma joogaanoo labada nin way ku dheeraanayaan, Khadar iyo haddaan siiyo bahalkii, laakiin Caabi baa intaa ka jawaabi doona insha Allah.
Si Telefoon baa ku hadlaya, maasha Allah, c
Waayahay, su-aashaa ciddii ka jawaabaysa iyo ciddii diyaaree qaadanaysa. Maadaama uuna ninkan ay Dhulbahanta ninkaa meel iska saareen, nimankanina saddexda ninna ay ka arrin Deni ay tahay kana dambeeyaan niman baroodaarooda doonayaan, haddaa maxaynu kula shiraynaa ay ka hadlayaan? Iyo madaxdeeni way wada joogaan, taasaan isqabanaynin. Yaa diyaarahee raba inay hadlaan? Yaa diyaara, ama Xaqla ha ahaado ama Aarka ha ahaado, Seer ha ahaado, injineerka ha ahaado.
Absolutely, aan halkaa ka qaato. Horta waa salaamaya injineerka iyo ninka odayga ahay Qadar iyo Caabi iyo asxaabta MC iyo dhammaan iyo ninka odayga ahee isagana R iyo Cabdirasaaq iyo Xaqle, dhammaantiin horta waa idin salaamaya.
Ay. Gidigeena inoo soo wada gaagaabiya waa si gidigeena inoo wada
Asalaamu calaykum. Niyo horta dee horta waa sax oo siyaasaduhu sibay isku qaataan. Marka dadku aanu kala maarmayn oo maxaan ku rahdaa uu isku ood yahay, dee berigii 60kii ka horna uu isku program ahaa, dee siyaasaduhu saasay isku qaadanayaan. Nimankan dee niman meesha wax ka bedeli kara maaha. Soolna waa lala degan yahay, Sanaagna waabay soo faaruqiyeenba totally-ba, way ka fara baxday. Marka iyaga laftigooda qolooyinkan hadda imika Naaleeye Axmede Isaaqaa, waxaan dhihi rabaa qoladan dee Hartiye sii fog waa dhibaatay ku qabaan oo mar waxay taagan yihiin yaa nabadu meesha maaragtay may dhacdo, hadday noqoto Arda, hadday noqoto Dib Qarax, hadday noqoto tuulooyinkii ku dhadhowaa, hadday noqoto qolooyinkan Sacad Yooniska, hadday noqoto dhinacan kale ilaa waxaad geysaa dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankan dhibaato weyn bay ku qabaan. Dee waana nimankaa meesha yaray jaakaha deganee, maxaan ku rahdaye, dee dhaqan ahaana aynu isku dhownahay, deked ahaana dee aan dariiq u ahayn. Iminka dee Boosaaso Berbera uga dhow, marka dee ay raashinkooda ka qaataan meelahan baqaaradan iyo waxan iyo laantan ay la qabsadeen iyo howlahan iyo ganacsiga iyo howlahaasoo dhan halkanaa uga dhow. Marka hadda waatan balaayadu ku kacday. Anyway, dee maalintiina anugu waxaan sii xasuustaa odaygan maxaan ku rahdaye ee Garaad Cali ee lahaa gala dagaalka. Ninkan waxaa ag taagnaa Jaamac Siyaad, saasuu u eegay, gacantu saa u hayay moogta. Marka hadalkaas wuxuu ahaa hadal aan meeshaba laga filanayn anyway oo mushin ah.
Ninka Jaacsi dagaal dhaco muu jeclayn, kaliif bay ahayd.
Saasuu u eegay moogta, muu jeclaysan, waayo dee qofka bini'aadanka ah ee weliba garaadka ah ama suldaanka ah.
Mar hadduu yidhahda gala dagaalka oo dee maaragtay uu halkaa uu dee dagaalba uu dee maaragtay rido, dee wax ciyaar ciyaara maaha, wax ciyaar ciyaara may ahayn. Dee markii dambena hawshu way sii fogaatay. Dee markii dambena miraheedii waxay noqotay in xabaalaha uun ay bataan oo nimankaasi dee dhibaato badan baa soo gaadhay. Way qariyaan kulley, laakiin miiskay soo saari doonaan. Waayo dee qofka dee magtiisi waa doonayaa intii meesha kaga dhimatay, dee annana waa doonaynaa wixii nasaga kaaya dhintay haddaan la isku tuurayn markaa. Laakiin siyaasaduhu caawa jihadu waa isrogtaa. Anugu markaan soo gelayaan kuu sheegay, wallahi maan ogeyn xitaa odaga inuu aaday, laakiin Nairobi maraan la hadlay waxaan ogaaday in meesha ay wax ka socdaan. Ilaa habeen hore waxbaa ka socdaa la yidhi. Marka hawshaas way iska soo dhammaatay. Marka dee way wanaagsantahay wanaaggu, dee hadday qaadanayaan waa okay, dee haddaanay qaadanayna hangaraarac lug uma dhitiye. Maxaan ku rahdaa, meelahooda dee ayagunbaa dee cadilan, ayagaa cadilan. Waayo meesha dee saadkaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya, maxaan ku rahdaa, eDahabkii baa ka shaqeeya, shirkadihii baa ka shaqaynaya meesha, ganacsigii lacagtii leentaa ka shaqaynaysa. Marka sinaba meeshan uguma maarmi karaan, uguma lug bixi karaanba. Dee nimankan soo lumiyey Ceergaaba ayaga laftigooda dhibaatay ku qabaan, Naaleeye Axmed, kuwan kale reehowdka iyaga laftigooda dee dhibaatay ku qabaan, oo waa kan dee maxaan ku rahdaay gaadihii iyo reer miyigii iyo dee aan dabkiiba la kala qaadanayn. Ama ha isdhalaan marka ama ha wada deganaadaan. Marka waxaasoo dhan meesha waxay kaga bixi karaan inay nabad qaataan. Anyway, waa inay nabad qaataan, waa muhiim nabaddu. Mana jecleen wallahi sida runta ah in maxaan ku rahdaay dee dadka markay saas oo kale maaragtay u wada degan inay saa u kala fogaadaan may ahayn, laakiin dee shaydaan baa ka shaqeeyey sida ila tahay aniga. Waanay dhacday. Dee waxna kama bedeli karaan Somaliland, waa iska baqbaqdaas, waa kan kule qoryaanu haysanaa, sida adduunkaba ma ogin qorye laga tegayba. Waxaan dee ninkii Siyaad Barraa ka tegey. Maxaan ku dhahdaa, dee adduunkuna imika wuxuu marayaa drone iyo wuxuu marayaa iyo F-16. Malaa nimankan waxaa maba ogaba. Waa la yaaba anu qoladan Dhulbaanto mararka qaarkood waxaan saraa nimankan adduunkaba malaa lama socdaan oo social mediaha iyo teknolojiyadda iyo adduunyadu meeshay maraysa iyo waxaa maba ogaan siraahdaa moogta. Qori xunun bay la cararayaan. Adduunka waxa baa laga tegay gaari lala cararo. Adduunka iminka xagga saraa layska tooganayaa. Maxaan ku rahdaa, dee qoriga xunee suuga ah ama sakaawaha ama shilkaha dee ilbirsi baaba lagu baabi'inaya isagoo dhanba. Waxaas wax big deala maaha. Maxaan ku rahdaa, dee dowladnimaduna wax ciyaara maaha. Marka dee nimankii waxaa lagu leeyahay dee bangigii World Bankigii hadday noqoto federaalkii ay u tageen way qadiyeen. Waa arkayseen maalmihii dhowaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku lahaa, tii kale ka horreysay waa la ogaa. Ciidamadoodii waa iska bahdilan yihiin, waa kuwaa dee maxaan ku rahdaa meesha xerawaala noqotay, firqooyin kalaa ka soo baxay meeshii. Maxaan ku rahdaa, howluhu waa iska badan yihiin. Dee marka ayaga laftigoodaaba iska dhibaataysanba, waa dhibaataysan. Dee waa arkayseen kufsigii ka dhacay meesha, boobkii ka dhacay. Qofka waxaa lagu leeyahay qaad iyo qamri unbuu daydayayaa. Carruurtii iskuulladii ma tegi karto. Dee nolosha waaba laga dhacayba anyway. Marka 4 sano imtixaanay soo maray reerkaasi. Marka anyway dee ayagay u taallaa, marka wixii u caafimaada dee ayagaa garanaya. Laakiin anu waxaan ogahay Dhulbahante ninka Majeerteen ee Puntland iyo ninka reer Sheekh Isxaaqi Somaliland wuxuu jecel yahay ninka reer Sheekh Isxaaq. Hadalkaas waa xaqiiq, iga qora hadalkaas. Ma jecla ninka Dhulbahante, Dhulbahante inuu wax la yeesho, uu dowlad la wadaago ma jecla, totally-ba ma jecla. Marka that's why marka saas aawadeed laakiin inagu hadday noo yimaadaan dee eedadarro lama ogola, lama odhanayo dee maaragtay reeraha jaarka ah ku duula.
Ma innaga inooma imaanayaan de hadday dalkoodii iyagu dee maaragtay isku eg inoo yimaadaan, kelmaddaa inoo yimaadaan taa aynu ka saaro.
Dee siyaasad Dee maya, way noo imanayaan. Markaan kule dee dowladnimadii baa sheerin ah, ma ogtay? Markaan kule way noo imanayaan, dowladnimadii baa dee sheer ah. Dee iminka way nala joogaan, ninka dee baarlamaanka haystaaba waa ayaga, golaha wasiirada waa ku jiraan.
Way joogaan. War Kelmaddaa waynala jooga anigu eg miyay joogaan mise innaga inala joogaan?
Way inaga dee maxaan idhaahdaa marka af Soomaaligu muxuu noqonaya? Maya, maxaan af Soomaaligu maxaan ku idhahdaa marka? Way inaga mid yihiin miya marka?
Af Soomaali waxay noqonaysaa dee dalka way joogaan.
Dee dalkaaban ka hadlaya anugu, ilaan dee annaga dusheena ma saarnee.
Dee way joog way nala joogaan. Eeg, nin kula joogo kalaad ka dhigaysaa dee qof gurigaaga jooga.
No, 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 marti maaha ninkani, dalku wax ka leeyahay.
Qof ee imka qofku markuu gurigaaga joogo reer hebel baa nala jooga oo kale baa la yidhahdaa.
Maya, dalku wax ka leeyahay anyway, systemku wax kaga jiraa.
Ah, waa saas wey.
Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee dowladdu ka mid yahay, kaabinaydku ka mid yahay.
Waay noo soo koob qolyahan kalena aynu siinay.
Ha, markaa dee waxaanu rajaynaynaa insha Allah wanaag badan baynu ka rajaynaynaa halkaa hadduu eeba idmo. Marka waa ka baxay, hore inoo wada ku socda.
Ha, waay Mee khayr baynu ka rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Kolleyba dee in maaragtay 3 sannadood iyo ka badan halkaa qorya la isla hor fadhiyo, wax kastaba ha lagu heshiiyo, dadku inuu heshiiyo waa important. Waxay ila tahay dee iyaguna hadda horena way soo arkeen oo dee maaragtay Xagla Toosiyaa jiray, waxaa jiray ninka la yidhaahdo Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh marar badan. Marka kolley iyaga laftigoodu dee horena wuxuu soo arkay, iminkana waxay ila tahay dee muwar la'a. Laakiin anigu waxaan jecelahay haddii maanta nimankaasi ay Somaliland damcaan ay heshiis la qaataan, In si fiican meel wax loo wada dhigto oo maaragtay gelina in lasii socdo, gelina lasoo socdaa ma qurux badna, laakiin si fiican oo wax laysla qaatay oo laysla ogolyahay oo saxa in laysla qaato ayaan anigu runtii odhan lahaa. Marka injineerow, ma joogtaa ama aarka ama xaqle?
Wuxuu dilayay iyo ciduu u dagaalamaya soo aan garanayn. Adduunyadan waxba kama aha. Wararka aad imika halkaa ka sheegaysan baa aniga igu horreysay. Socdaal baan iskaga jiray. In la leeyahay Nairobi baa laysku arkay oo haddii keliyay heshiis iyo nabadgelyo iyo waxbaa laga shaqaynayaa. Waa soo dhaweynaynaa wixii nabadgelyo iyo heshiis ku soo dabaala magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Dadkana nabadgelyadaa deeqda, cadaaladdaa deeqda, wax wada lahaanshiyaha iyo ixtiraamka iyo kala hadeedka leeyahay. Dadku marka ay hadeedka gartaan inay nolol u baahan yihiin oo ay isku wada xidhan tahay noloshu. Adduunku iska daa Somaliland gudaheeda dadka ku nool ama Soomaaliya ku nool, dadka adduunka jooga oo dhan ayay ka dhaxaysaa noloshu. Waa taa qurbaha la wada joogo, waa taa lagu yaacayo, waa taa nolol loo raadsanayo, waa taa caafimaad loo raadsanayo. Dadkan halkan Laascaanood iyo Burco inta u dhaxaysa jooga, dee waxa weeyaan waa dad meel wada degan oo boqcad ku wada nool oo aanay suurtagal ahayn in la yidhaahdo dagaalama oo colaad qaata oo isdila. Caqli xumo tii ugu dambeysay weeyaan. Caqliga saxda ahi wuxuu sheegayaa war dadkaasi waa is wada dhalay, waxbay isu wada yihiin. Iminka wejigabaxa dadku marka ay qurbaha waa aragteen, iminka magaaladan iminka Ingiriiska oo kale goob kasta iyo maqaaxi kasta dee way ka wada shaahayaan, way wada fadhiyaan, wax colaadi kama dhexeeyaan. Oo waxa weeye haddana waxaa laga yaabaa inay dad badani aakhiradoodiina ku sheegeen oo lacag ku bixiyeen sidii halkaa looga oogi lahaa colaad, iyagoo hadda qurbihiina wada joogo oo aan wax dakana ah oo hablahoodii iyo wiilashoodii isqabaan oo ay guri walba wada fadhiyaan. Marka waxa weeye caqli xumo tii ugu dambeysay, caqli xumadii ugu xumayd waxa weeye dadka sidaas ku ahee meel walba wada jooga ee guri walba wada jooga qori ha laysugu dhiibo oo ha isdilaan, ha islaayaan. Maxaad faa'iideysaa markaad dagaalanto? Maxaad faa'iideysaa marka aad rabshad kiciso ee dhiigga dadka adeedkeeda leeyahay aad bannaysato? Ehelunaar baa tahay. Anigu cid gaara uma jeedo, labada dhinacba waan u jeedaa. Waxaan leeyahay labada dhinacba ka waantoobaan colaad iyo dhiig daata iyo xumaan aanay waxba ka faa'iideyn. Wallaahi baanay waxba ka faa'iideyn adduunyada iyo aakhiro, wallahi inaan midna waxba uga faa'iideyn. Adduunyadana magac xumaa ka raacaysa oo haddii leeyahay waxaa la odhanayaa waa dadkii isdhalay halkaan deganaayee isdili jiray, oo haddii leeyahay isma arki karayaan. Aakhirana cadaab baa u yaalla oo kitaabka Ilaahay baa lagu caddeeyey in aakhirana lagu cadaabayo oo ay qaatil iyo maqtuul yihiin, laba muslin oo isdilaya oo walaala ah oo isku dhaqan ah oo isku af ah oo isku diina. Siyaasadaha iyo waxyaabaha kale waa laga heshiin karaa oo waxa weeye horta siyaasadda waxaan la yidhaahdo maxaa ka mida dega, waxaa ka mida dega, maxaanu faa'iidanaa baa ka mida dega.
Degaanka yaga maxaa laga qabanayaabaa ka mida dega ee dadka dhulka degani ay helayaan wadooyin.
Imika Intii qori la sidan lahaa ama ay qoryo sidan lahaayeen, marba Xasan Sheikh laga daba meeraysan lahaa, laleeyahay mashaariic baana laga reeb. Sowma fiicna iminka waa tan leeyahay Somaliland waxyaabo badan baa fiican, intaasoo mashaariicood baa jira, maalgelin waxaa inay ka qayb galaan oo dee hareer ordaan oo dhinacooda jabsadaan oo dee nabadgelyo qaataan intii dad dhiman lahaa.
Xaq bay u leeyihiin.
Yacni waxa weeye la shaqaysto oo dadku jaamacado oo iskuulla la tago oo dadku qoryaha iska dhigaan oo dadku wax shaqaystaan oo lacag iyo waxbarasho iyo hanti laga fekero nolol si loo noolaado iyo nolol wanaagsan.
Absolute, caqliga saliimka baa garanaya. Haa, waa sidaad u tidhi, afkaygaad ka boobtay.
Intii xalaysdilo iyo rasaasaa dhacdo laga fekeri lahaa iyo dad ha dhinto.
Afkaygaad ka boobtay. Wax wey caqliga saliimka ah baa garanaya waar ilmaha yaree qoriga sita ee waktigii uu dunida noolaan lahaa.
Ilaahay soo kow qoryaha ka noonsiina war shaashada garaaca caawa boqolka i xidha shaashada haddaad dad wanaagsan tihiin ku soco.
ee cimrigiis Ahay. Wiilkan Soomaaliyeed ama Somaliland wuxuu doonaha ku qanacsanaado in qoriga sita waktigii uu tabcan lahaa ee nolosha adduunyada dhadhamin lahaa wuxuu ku qaatay nin weyn oo gadh leh oo haddii idinkeeda leeyahay gadh iyo gafuur lahoo cimaamad sito oo leh qorigan qaado oo dagaal oo xabad wadnaha lagaga dhufto.
Wacalaykum asalaam ilwaada iyo qurxe.
Muxuu ugu taliyey markaa ee uu ka helaya? Muxuu taliyey ka taliyey? Dhulku dadku wuxuu u baahan yahay mashaariicda aad sheegayso, maasha Allah, ee iskuullo, biyo, caafimaad, nolol, dhaqaale, lacag, guryo, dhallinyaradu inay guursato, ubad yeelato, waxay hanti helaan ay iyagu leeyihiin oo ay ku intifaacaan ayay dadku u baahan yihiin. Dadku uma baahna dee inay dee qoryo iska sitaan oo la laayo oo iyaguna wax laayaan oo maalin walba dhaawacooda iyo meydkooda wariyaa dhiigga u shubaya. Maxaa laga faa'iidaya? Wax laale waxa laga faa'iidaya ma jirto. Iminka waxaa muddo badan lagu soo celiyey dad baa xidhxidhan. Dadkan xidhxidhan yaa ka faa'iida? Maxaabiista xidhxidhan ee labada dhinacba ku xidhxidhan yay dani ugu jirtaa ee faa'iide ku qaba? Maxaase laga helayaa? Maxayse u xidhan yihiin? Wax laale waxay u xidhan yihiin ma jirto. Kuwa kule sabab bay u xidhan yihiin waa kuwo doonaya baaqigana in la xidhxidho oo isdilaan oo ama Laascaanood lagu xidhxidho ama Madheero lagu xidhxidho oo lasoo qabqabto. Raggu markay qoryaha qaataan dee qaar baa la qabqabanaya. Markaa anigu waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay dadka nas ha u soo rogo oo mar qura dadkani ha miyirsadaan oo caqligoodu ha garto inay nolol u baahan yihiin. Tan waxaan dee loo sawirayo ee midabkan xun ee dhiigga ah ee akhasta ah ee kudaafadda ah ee nolosha looga dhigayo inay dadku ka gudbaan oo ay nolosha dadkan dunida ku nool yihiin ee guryo wadamadoodii dhistay ee nin waliba halku ku noolaa dhistay ee wuxuu ku noolaan lahaa kala soo baxay inay ku daydaan oo aanay haddii kale dubudhacan iyo jaahilnimadan iyo dagaalkan iyo agagasnimadan iyo ixtiraam la'aantan waxaan inaanay dadku wax caadiya oo ay la qabsadeen oo inaanay ka dhigan. Waana islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Away aad baad umahadsantahay.
Calaykum asalaam. Hadda salaanta ka
Ha duuliyow, bal waan maxaad haysaa caawa? Warku adiga malaa waa kaa qaran wen yahay. Soo koob koob.
Igama qaraweyno. Xogahan aad ka sheekeynaysaan oo dhammaantood kolley ilaa iyo maanta baaritaan aan ku waday dabcan
Kolleyba iminkaa odhanaysaan idinku wax kale odhan maysaan. Annagu nabad ma rabnay, qori baanu sidanaa. Qof kasta oo Dhulbahanta halkaa markuu soo fuulo wuxuu odhanaya qori baan sitaa.
Maya, caawa nabad
Aday kugu damiina, bal warka soo dah.
Horta waxaa waaye laba arrimood baan ka hadlayaa.
Ko.
Socdaalka Firdhiye berri uu Xamar ka baxayo Nairobi ku wajahan yahay iyo kulankan la leeyahay garaadadii iyo madaxweynihii Somaliland baa yeeshay.
Ko.
Labada arrimoodba xogtooda waan dhinacna waan ka hayaa dhinacna
Wasabkii maxaa laga lahaa? Adiga xogna cidi kuma dhiibtay, wasabkii maxaa laga lahaa?
Dhegeyso, hadalkaaga waa iska soo boodkaan iska daa horta bal.
Waa sorry.
Xaajadan garaadadii iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadlay. Dad reer Somaliland umaan ka maqalnay. Waan soo baarnay sal iyo raad.
Ko.
Garaadadii caawa waan arkaynay xafladii Nairobi inay joogeen. Wax kale oo xaggayga ka sheegay maanu arag kulanka. Dhinacaan reer Somaliland umaan ka maqalnay madaxweynaha Somaliland iyo garaadaa kulmay.
Ko.
Haddaba waxaa kuu soo hartay Firdhiye waa kan caawa Xamar joogay, maanta baxay, berrina Nairobi ku wajahan.
Ko.
Socodkiisa Nairobi laba arrimood baan ku maqlay.
Ko. Aa, waa fariin baa lasoo faraya. Soo ma aragtaan in la garaacay? Ilaahay baan ku dhaartay, war cusub buu inoola imanaya. Yani riwaayad waa qolka waa loo soo dira, waxa la yidhaha saa ku dheh, ku soco, ku soco.
Waxayne.
Maxaa lagu soo fara?
Warwalayga taacdina waxba isoo farin, aniga meel khaldan taabtay eeg.
Me hay hay.
Socdaalka madaxweynaha laba arrimood.
Foonkaaguna iPhone maaha, Samsung baad qaadataa.
Eeg, laba arrimood baan ku maqlay.
Haya.
Socdaalka dowladda Waqooyi Bari ee berrito wafdi aad u ballaaran baa Nairobi tegi doona.
Ko Dhulbaanta qolamaad.
Wafdiga dowladda Waqooyi Bari labada arrimood ku maqlay.
Intaasaa lasoo faray dowladda Waqooyi Bari dheh, intaasaa lasoo faray, ku soco.
Waxaan adiga dhibaatada ku haya maxay? Anagoo dowladda Somaliland soo naga kule horta xawaaye Ilaahay qalbigaaga ha caafiyo.
Dee maya wad
Anagu waxaan ka hadlayna waa maamulkii Waqooyi Bari, anagu qaranna ma sheeganayno.
Ha, ku soco, ku soco, ha ilaawin baa lagu yiri kelmadda, ha ilaawin baa lagu yiri, ku soco.
Qaran ma sheeganin anagu sidinoo kale. Dowladda Somaliland baa idin leenahay, waaba idin aqoonsan intiina, maxaa ka hadlaysaa idinku?
Haya. Ku soco, ku soco.
Wafdigaa beri xaggaa tegi doona laba arrimood baan ku maqlay.
Haya, wafdiga Waqooyi Bari ee ballaadhan.
Mid waa midoo qoladii Mid waa midoo midda macnihii wada hadalka waan dib dhigayaa, middan waxaan ku hormarayaa wararka xaafadaha ka yeeri. Qoladii bahti macad ay ogaadeen ee Kenya haysatay ayaa u yeertay baan maqlay. Waxay yidhaahdeen war ninkii madaxweynaha Somaliland weli ilaa hadda dowladdii Kenya ee waddankooda uu joogay cidna kalama kulmin. Garanaysaa?
Oo cidba lama kulmin, inaa lillahi warka isii.
Cid haba yaraatee uu kala kulmaya sawir agaasimo oo xataa sawir la soo gala ma jiro.
Maba jirto. Ko.
Waxaan samaynaynaa annagoo bahti macada Daarood ahaan mudanqada jiirku waxaan kuu samaynaynaa soo dhoweyn saddexda wasiir ee Ogaadeen uga jirta, xildhibaano, wufuud qaraweyno Kenyaatiya airport kugu imaanaysa.
Haddaad Firdhiyo tahay.
Haddaad Firdhiyo tahay Daarood ahaan mudanqada jiirku
Baanbay ma loo garaacayaa?
Looma garaacayo, wuxuu ahaa maamul goboleed yare.
Inaa lillahi, haddaan baanboy loo garaacayn maxaad sheegaysaa? Haye.
Alxaasil waxaa la yidhi quwadda cidda Nairobi iskale aan muujin doonaa.
War baanboy ma loo garaacaya? Haddaad baanboy u garaacdaan unbaa quwadi muuqanaysaa.
Kan labaad waxaa la yidhi hodheelkii raayo shalay intuu kireeyey wufuudda beesha caalamka ee xafiisyada ku caajisay ugu yeeray, isla iyagii baan kugu yeerina barta adiguna kaga qudbee.
Inaa lilaahi, afkeebu laakiin ku hadli doona.
Ma garanaysaa? Waa isla xafiiska haddana
Laakiin dhibaatadayna haysata afkeebu ku hadli doona Firdhiye.
Bahalo yar baa dhagaha ugu jira, af Carabigu aad u yaqaana, Ingiliishku u bedelaya.
Waan garto.
Isla bartii uu ku qabtay hodheelka laftigiisii anaa kiradana
Waa inuu Firdhiyana ka khudbadeeya.
Bartii anaa ka qudbaysa beesha caalamkan qof ka maqnay intii uu la kulmay yaan kuusoo fariisinaynaa. Ma garanaysaa?
Waan garto. Marka waa goorma goortu khudbadaynaya aynu daawana haddii Ilaahay yidhaahdo Allah maxaa ka dhici doona?
Safiirada waa berri Berri galab wey, xaqiiqo wey warkaasi.
Inaa lilaah, waxaan ka baqayaa in Daarood weyne nagu soo bahdilaan meesha.
Ma u malaynayo berrito cidda Nairobi iskala cadaan doonto la'aana xataa.
Waay.
Dee maasha Allah, maasha Allah, xilligii bay gaadhay dee.
Taas waa kaa Middan la leeyahay waa hadal baa.
Hay, soo dhawow. Cawankaa yar horraysiinaya injineerka oo cawan sii daynaya. Caway, soo dhawow.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waa liba
Xilliyada caawa talo masabti baa soo galay.
waa lasoo faray Hadda kelmaddaa markii lasoo wacay baa lasoo faray. Ku soco.
Walaalaad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, rag iyo dumar. Dadka sharafta leh, qiimaha leh, maasha Allah, adna aad baan kuusii salaamayaa.
Soo dhawow.
AR waan salaamayaa, Garanuugle, Caabi, injineerka, injineerada.
Ha, Ilwaad Yuusuf waan salaamaya, salaan sare.
Ilwaad Yuusuf aad baan u salaamaya, waa madax sare inantaasu. Intaa markaan ka tago, de kolley waxoogaa baa abla ablayseenoo had iyo jeer aale dhegtana waan u yara raariciyaaye.
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, maalintii Faysal Cabdi Bootaan lasoo wareejinayay, waxaa lagu soo wareejiyey reerkan jaacsiyaadka. Dabeedna waatan dee iyagu ay ka wakiil yihiin ee ciidamada ku ilaaliyaan xidhane dee ilaaliyaan. Marka waxaynu maqalnay madaxweyneheenna iyo gala dagaalka iyo laba nin oo kale, ciday Dhulbahante ka yihiin anigu ma aqaano, ayaa dee Nairobi isku arkay si hoose. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey ninka Puntland haysta ee Deney. Saas baynu hadalka ku maqalnay. Nabad gowsashii waa nabad weeyaan. Dee nabad waa doonaynaa oo cid nabad diidan adduunkan ma jirto. Laakiin su-aasha raba inaan idin weydiiyo waxa weeyaan, haddaabuu rabay inuu gala dagaalka ciidamada la laayo, dabeedna laga soo gacan maroojiyey, oo dabeedna iminka reerkaasu hayo Jaamac Siyaadoo dee ciidamana ilaaliyaan, waxay doonaanba ha ku qabaane. Sidee bay uga go-aysaa in gala dagaalka lagala hadlo? Miyaanay hadhow toole iyagu dhexdoodu aanay isku qabsanayn? Dina waynu ogeyno shir jaraa'iday isku qabteenoo waynu arkayno ayaamahan way isku kacsanayeene. Miyaanay ahayn haddii cid lala hadlayo in garaadadoo dhanba dee hawsha maxay tolay la galo, mise marba inbaa lasoo ablaablaynayayo lasoo dee lala soo hadlaya? Bal su-aasha anigu taasaa waxaa isu ka yara qaban la saddex nin oo keliya weliba dee aan degaankana ahayn, saa u sheegaysaanoo meelo fogfog degaa. Maya, kolley ninka gala dagaalku dee malaha meelo fog buu degaa oo idinkan leh Somaliland ba uma dhowaa. Sidee wax uga go'i karaan?
Waa reer Laascaanood, laakiin yacni maaha dadka aynu jiidaha wadaagno runtii.
Haa, markaa maasha Allah, inaad sidee bay wax uga go'i karaan? Bal arrintaa xoogaa si aad baan idin salaamaya.
Wallaahi horta walaale Xaaladuhu horta kolley iminka sidii hore maaha. Ninkani arrintan dee Firdhiye wuu kasoo horjeedaa, inkastaan doonayo bal horta injineerkaynu siinaynaa. Waxaa iyana joogta inanta la yidhaahdo Ilwaad. Injineerka Ilwaada in yar ii dulqaado.
Cabdi Yusuf, Cabdi uu ku dheeraanaya, anigaa shaqo gelaya. Aniga su-aashaas waxaan qabaa cawo ayaan qabaa. Nimayo haadhe, geed markaad horta nabaddu wax ka wanaagsan ma jiro. Nabaddu waa geed, waana la harsadaa midho.
Ɗo jamfade mo debbo ma arɗo jamfade ma inde haala sona ɓiye.
Allah. Nabaddu waana la harsadaa, midhana waa laga nabad midhana waa laga gurtaa.
Ku soco, ku soco. Gara Nuglow, adiga laftigaaga aadam baan ku saaray, ama ogow ama ogaan.
Midhana waa laga gurtaa. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa, geedkan maanta Nairobi la sheegayo ee la leeyahay saddexda nin ee la magacaabay ee garaadada ah iyo dowladdeennii baa shiraya, niyow anigu uma arko hadal maskaxda gelaya. Haddii ay jirto la shirayana, geed midha laga goosanaya nabadeed uma arko, because qofku ay talada ka go'do ayaa maaragtay wax gooya. Qofka maanta taladu ka go'do ayaa wax geeya. Saddexda nin ee ugu fog ee daaroodism marka la yidhahdo, ugu fog ee daaroodismka ee Puntland raacsan ee deegaanka laysku hayana ka fog ayaa nabadda Laascaanood keenaya. Iminka taladana dibadda ka ah. Warniyo waa wax adag.
Ma laga yaaba, eeg hadda, eeg hadda, eeg inagu eeg Garanuglow, eedo hadalka adaa wata, sorry.
Marka bal
Eeg hadalka, inagu waxbaynu abla ablaynaynaa. Nimankan inay daaroodiisan aaminsan yihiin haddana waynu ognahay. Haddana waxa laleeyahay Deni inaga heshiisku inaga dhexeeyo. Arrintan Deni baaba ka shaqeeyey baa laleeyahay. Bal taa laftigeeda ka warran. Midda kale, dadka qaar baaba le dowladaaba wada hadal siinaya Somaliland.
anigu
Taa laftigeedu ma dhici kartaayo macal denigoodan macal waxanba in arrimo kale oo inaga sarreeyaaba meesha ay ka shaqaynayaanba?
Anigu eed waxaan la hadlay dadkeena Nairobi degan, weliba dadkeena inanka xildhibaanka u tartamaya, dadka halkaa jooga ee dee xogogaalka dowladda xataa u ah.
Kamaal, Kamaal.
Kaa Kamaal iyo waxay yidhaahdeen warkaasi waa war dibadda laga yimi, laakiin war aanu Kenya ku hayno maaha. Laakiin wuxuu waxaanu u ognahay saddexdan garaad inay u yimaadeen mucaaradad ay Firdhiye iyo garaadkan Inas Garaad Ismaaciil ay halkaa ka abaabulayaan oo xoogan oo Danay maalgelinayo ayay u yimaadeen.
Way daaroodiisan lagu kicinayo.
Laakiin buu yidhi tan kale Lagu kicinayo. Wuxuu yidhi laakiin haddii dee ay arrimaha aad sheegaysa dibadda nalooga sheegaya ay jiraan, dee waa wax hoos loo wado. Laakiin wuxuu yidhi nimankan arrinta ugu weynee la yimaadeen ee Danina wada waa arrin lagaga soo horjeedo dowladdan Firdhiye iyo Jaamac Siyaadka iyo garaadada.
Anigu horta waxaan ka maqlay anigu Cali Dulduul baan ka maqlay. Cali Dulduulla arrimihiisu hadda inta badan warar beena ma sheegaan malaynaya.
Marka ku soco, Cabdiyow. Aniga laakiin arrintaas way igu yaraadkaa.
Allah Garanugula inaad aad bad mahadsantay, maasha Allah. Idii aan kuugu daree garaadka Jaamac Siyaadka iyo dani aad isuguma wacnaa inaad ogtahay mooyaane.
Dee way sayaan Garaadka firdhiyay wada socdaan soomaha kuwa waan ogahay. Ha, marka Jineero ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Waay.
Meesha yarada Laascaanood waxaa xuurta ku haysta niman Jaamac Siyaad la yiraahdo. Marka
Warjacsiyaad waxba kaba go-an baa la yidhi, ku soco. Nimanka maskaxdoodu waa nimankan bahar samaa baa la yidhi.
Nimanku xuurtay ku haystaano. Marka Somaliland la joogayna dee waa laga neefsan waaye. Haddana qoladii gaariga Puntland kaxaynaysay iyo gaarigan kalena waa kuwan ka neefsan laha. Marna Xasan Sheekh bay hoos galeen, marna maaragtay, marna Ciraa laga celcelinaya, marna mataqaan Afghanistan baa laga celcelinaya. Marka anigu horta shakhsiyan kulankan hadda leeyahay madaxweynaha la kulma nimankaas, ama garaada ha lagu sheego ama cid kale ha lagu sheego, kulankaas leeyahay madaxweynaha la kulmay waa horumar xagga dowladda ay samaysay in ay gaarto heer inay la kulanto oo nimankaas ay la hadasho, wuxuuna ay kala hadasho, waxay doontaa ha noqoto. Macnaha waa horumar weeyaan haddiiba warka uu jiro. Maxaa laga faa'iidayaa haddaa isweydiisaan oo tirahdaan macnihii kulankaas iyo qaabka u dhacay kulle maxaa laga faa'iidaya haddaa isweydiisaan, waxa weeye waxa ugu yani wanaagsan ee laga faa'iidi karaya waa nabadgelyo, oo dee cid kasta dan u ah, maaragtay, cid gooniya aan dan u ahayn, laakiin qof walba dan u ah ayaa laga faa'iidi karaya.